Many got the hardest beats right now, I promise you. Many got the hardest beats right now, I promise you.
Videoga aynu tusaalahan u isticmaali doonaa waa kan oo wuxuu ka kooban yahay clips laisku keenkeenay oo dhinacyada angles kala duwan lagaga soo qabtay, islamarkaana bilaa transition ah oo just way isbedbedelayaanuun. Marka intaynaan speedka wax ka bedelin, horta waxaynu sameynaynaa inaynu kala qayqaybino oo shotskan uu ka kooban yahay horta in aynu define garayno. Marka timelinekan yara weyneysanaynaa si aynu u aragno angleska markay isbedelayaan oo kale. Marka tusaale ahaan qaybta koowaad oo kale halkaas iska bedelaya. Marka split baynu taabanaynaa oo waynu kala qaybinaynaa si uu laba clip u kala noqdo. Waxaynu raadinaynaa angleka kalena halkuu iska bedelayo, meelahaasuu noqonayaa. Markaas jaraynaa si uu kii hore uga go'o. Marka qaab noocaasaynu ku wadaynaa oo kolba halka uu iska bedelayo in aynu define garayno, kadib aynu split taabano. Waana muhiim in meelaha ay iska bedelayaan inaad mar walba aynu helno, si hadhow markaaynu speedka ku animate garaynayno uu qurux bato. Marmar waxaa jirta aanad si fiican u arkayn, markaa zoomta inaad isticmaasho isku day si aad u aragto secondka uu isbedelayo labada clip. Haddii aad istidhaahdo dhowr frame baa kaa galay, dib baad usoo yaro celin kartaa oo splitka ayaad kusoo celin kartaa. Halkaana waynu ka jaraynaa, waxaa isbedelaya laba scene oo midna gudaha yahay, midna uu dibadda yahay. Marka waa muhiim halkaa inaynu ka jarno. Sidoo kale mar walba oo aad jarto waxaad isku daydaa inaad dib u eegto inay sax tahay meeshii aad ka jartay iyo in kale. Marka aynu jarayno split un baynu isticmaalaynaa, split left iyo right ma isticmaalayno, haddii kale wuxuu inaga jari doonaa inta ka horeysa ama inta ka dambeysa. Halkaa waxaa ku jirta qeyb madow, marka waa qasab inaynu iska saarno wixii madmadow ah. Marka aad baynu u zoom garaynaynaa si aynu u aragno frameska madmadow ee ku jira ilaa intaynu ka saarayno. Okay, intaas waa iska caadi baan filayaa. Qaybtan waynu dayn doonaa sababtoo ah way wada socotaa, marka sideedaynu u daynaynaa oo clip uun baynu ka dhigi dhowrkaa frame ee ugu dambeeya uun baynu laakiin ka dhigi doonaa clip gaar ah oo aynu split ku samayn doonaa. Okay, markaa sida inoo muuqata waynu kala qayqaybinay.
Oo clips gooniya aynu ka kala dhigdhigna meelihii aynu doonayna inaynu ka jarno. Marka imika si fudud baynu ugu samayn karnaa speedkii aynu doonayna inaynu soo gelino. Kadib waxaan tegaynaa optionka ay ku qoran tahay speed. Noocyo kala duwan baa ku jira. Tusaale ahaan, waxaynu ku apply garaynaa ka ay ku qoran tahay montage. Curveka meesha ku sawiran sida uu u samaysan yahay ayuu mid kastaaba speedkiisu sheegayaa. Marka waynu ku apply garaynay qaybta koowaad, soo aynu eegno curveka halkaa yaree dambe uu ka laabmo, waxay sheegaysaa inuu slow motion ku baxayo. Marka haddaynu doonayna inaynu slowga sii badino, waxaynu riixaynaa koonaha yar. Clipkanna waxaynu dooranaa bulletka ay ku qoran tahay oo sheegaya inuu slow ku soo galo, inta bartankana uu degdego, kadib uu slow ku baxo. Marka aynu eegno labadoodu sida isugu soo baxayaan. Markastoo aynu doonayno inaynu wax ka yara bedelno speedka, koonayaasha curveka ayaad kolba dhinaca doonaysa u jiidaysaa. Clipkan kalena waxaynu dooranaa ka ay flash in ku qoran tahay oo speedkiisa uu curveka nooca u samaysan uu yahay. Waxaa ku yar badan slowga, marka waxaynu yara jiidaynaa koonaha yare dambe si inta bartanku ay waxoogaa u yara degdegto. Okay, kaaynu intaa kaga gudubno. Marka clipkan yare kalena waxaynu dooranaa mid ka ay ku qoran tahay hero oo curvekiisu isagu laba buurood oo kale uu yahay. Sidoo kale isagana waynu yaro modify garaynaynaa. Marka waxaynu yaro kala fogeynaynaa labada jeer ee uu speedka uu sameynayo. Clipkana waxaynu doorananaa jump cutka ay ku qoran tahay oo sheegaya in slow labada dhinac uu ka sameynayo, dhexdana uu boodayo. Markastoo aad speed curve samaysana, waxaa muhiima inaad halkaa yare ay ku qoran tahay smooth slow motion aad taabato, kadib aad yara sugto, sababtoo ah wuxuu ka dhigayaa smooth oo uu qurxinayaa. Maadaama speedkii aynu wax ka yara bedelnay, frameskii videoga ayuu ka dhigayaa inay noqdaan smooth. Marka uu smooth ka dhigo, clipkan kalenu gudbaynaa, isagana waxaynu ka dhigaynaa flash out. Okay, kuwa hore markaa qaar samaysan baynu isticmaalnay, laakiin clipkan waxaynu samaysanaynaa mid inaga inoo gaar ah. Markaa custom baynu taabanaynaa, kadib wuxuu inoo soo saarayaa curve sii samaysan laakiin aan modify garaysnayn. Markastoo aynu curve samaynana, waxaynu taabanaynaa halka ay smooth slow motion ay ku qoran tahay. Markaa waynu yara sugaynaa inta uu processka sameynayo. Okay, uu dhameeyey. Markaa waxaynu gudbaynaa clipka kale. Clipkan kalena waxaynu dooranaa kay ku qornayd montage. Aynu check garayno curvekiisu siduu samaysnaa. Okay, maadaama clipku aada isku bedbedelayo, speedkiisa waynu yaraynaynaa oo markaa curvekaas ayaynu hoos usoo celinaynaa, sababtoo ah clipsku aada isku bedbedelaya. Haddaynu speedka kusii kordhino oo yaro fool xumaanaysaa. Marka sidan inooga ka dhigna ayaa qurux badan. Okay, curveka ugu dambeeyana waynu sii riixaynaa si uu slow marka uu dhammaanayo uu noqdo. Marka.
Qaybtaa yaree dambe maadaama ay kooban tahay, iyadoo waxba speed ku samayn mayno. Marka aynu curveska u wada samayno haddaba, waxaa muhiima inaynu mid kasta kasoo dhigno smooth slow motion inaynu kasoo dhigno, sababtoo ah videogeena frameskii videogu ka koobnaa waxbaynu ka bedelnay. Kadib inay smooth noqdaan ayaa muhiim ah. Marka mid kasta waxaynu ka dhigaynaa smooth. Okay, smoothkii waynu ka wada dhignay. Marka aynu hal mar sheegarayno si aynu muusigii u saarno. Clipska qaar baynu yaro modify garayn doonaa. Markaa processku sidii aynu markii hore u samaynay unbuu noqon doonaa. Markaynu wada check garayno ee uu noqdo sidii aynu rabnay, waxaynu soo gelin doonaa muusigii.
Many got the hardest beats right now, I promise you. Many got the hardest beats right now, I promise you.
Okay, halkaa uu videogu ku dhammaaday ayaynu markaa muusigana ku jaraynaa. Kadib qaybtiisa dambe waxaynu ka dhigaynaa inuu noqdo fade out, inuu sidii markuu dhammaanayo inuu sii gaabismo oo kale. Sidoo kale videogu si uu xiiso u yeesho, meelaha uu ka go-an yahay waxaynu soo gashanaynaa transitions inoo qurxiya. Waxaynu tegaynaa qeybta transitions, kadib waxaynu soo dooranaynaa noocyada sawirka uu yahay fooq isbedelaya.
Many got the hardest beats right now, I promise you.
Okay, waynu dhammaynay. Marka hal mar aynu play garayno videoga oo dhan.
Many got the hardest beats right now, I promise you. Many got the hardest beats right now, I promise you.
Isticmaal lambarka sarifka qaabka isweydaarinta lacagta dollar iyo kaash Somtel, adigoo isticmaalaya qaabka fudud ee isweydaarinta lacagaha. Marka aad dollarkaaga u bedelayso kaash, isticmaal *10965342120 lacagta aad sarrifaysa 4 gees. Markaad kaash u baahan tahay aad doonayso inaad dollar hesho, isticmaal *21965342120 lacagta aad sarrifayso 4 gees. Sidoo kale waxaad ka helaysaa Play Storeka adiga oo ku qoraya Bulsha Sarif. Halkudhigiisu waa sariflaha bulshadu isku raacday, qiimihiisana ka mabsud. Bulsha Money Exchange.